Wasiirka warshadaha iyo maalgashiga ee Somaliland waxa uu Somali Cable ugu warramay warshado yaryar oo laga hirgeliyey Somaliland. Faysal Fifa ayaa warkan inoo soo diray.
Xukuumadda Somaliland ayaa dhowaan deegaanka bariga magaalada Hargeysa ka dhagax dhigtay soonaha amba aagga u gaarka ah warshadaha ee gobolka Maroodijeex. Arrintaasoo dadka deegaanku siyaabo kala duwan uga hadleen, isla marhaantana badankood ay tilmaameen in xilligan dhulkan xukuumaddu aanay lahayn, suuragalna aanay ahayn laga sameeyo warshadaha. Haddaba waxaan ku suganahay hadda wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha ee Somaliland, gaar ahaan xafiiska wasiirka wasaaradda Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare. Wasiir, soo dhowow, anagoo kaaga mahad celin waqtiga qaaligaadna siisay. Bal ummadda mar kale faahfaahin ka si adoo dul istaagaya ujeeddada xilligan keentay in xukuumaddu ay samayso soone amba goob u gaara warshadaha gobolka Maroodijeex, gaar ahaan deegaanka bariga Hargeysa. Soo dhow, wasiir.
Waxa weeye runtii markaaynu dooneyno in wadanku uu horumar sameeyo oo dalku dhaqaale ahaan uu kobco oo magaranaysaa wadankaasi uu noqdo wadan isku filaada xagga wax soo saarka iyo arrimaha farsamaynta iyo warshadeynta inuu isku filaado markaan dooneyno, waxaa number one noqonaya oo markaa laga maarmaan noqonaya arrinta ah in laga shaqeeyo warshadaha iyo warshadeynta wadanka laga shaqeeyo. Wasaaradduna saaad kolley ka warqabto waxay u xil saaran tahay runtii arrimaha la xiriira in la horumariyo warshadaha oo la kobciyo, isla markaa la taageero runtii in ay iyay ka shaqeysaa. Waxay ka shaqeysaa siyaasadaha guud ee qaran ee tilmaamaya runtii in wadanka la gaadhsiiyo inuu wadan noqdo warshada leh oo warshada samaysta uu noqdo runtii. Marka arrimaha noocaasa runtii ay tahay kolley marka hore inaan diiradda ku hayno, sidaa awgeed oonan ka shaqeynayno oo aan markaa develop garaynayno, magaranaysaa aan ku mashquulsanayn. Waxa aan isleeyahay in warshad uu wadan yeeshaa waxay mudan tahay kow inay tahay arrin wax ka taraysa wax soo saarka waddankaasi uu leeyahay, in arrin magaranaysaa faa'iido iyo magaranaysaa muunad u leh wax soo saarka uu wadan leeyahay iyo magaranaysaa wax magaranaysaa sida uu wadankaasi uu wax u soo saarayo wax soo saarkiisa ayay ka turjumaysaa. Warshadeynta iyo warshaduhu waxay lafdhabar ka yihiin oy ka qayb qaataan sida uu wadankaasi uu shaqaale iyo shaqo ugu abuuro dhalinyaradiisa iyo dadka aqoon-yahanka ah ee runtii kasoo baxaya ee waxbarashada iyo jaamacadaha kasoo baxaya. Marka waa shaqo abuur, waa arrin wax soo saar, waa arrin sharafeed oo si guud magaranaysa mar alla marka aad aragtaan, waad aragteen Faysalowe, marka aad aragto shay aad dukaan ka iibsanayso ama supermarket ka iibsanayso, isla markaa aad eegto wadanka soo saaray, runtii waxay tusinaysaa waa macno weyn iyo qiimo iyo sharaf u tahay runtii wadankii. Marka bal waxaad suuraysataan oo dadku ay tahay inay ka fikiraan inay arkaan alaabo Somaliland lagu farsameeyey oo wadamada jaarkaa lagu iibinayo runtii, wadamada jaarkaa taga oo wadamada jaarka lagu iibinayo oo lagu arkayo ah calaamadda iyo productga waa product of Somaliland ay ku qoran tahay oo ah product ka soo baxay Somaliland runtii. Marka arrinta runtii aan siinayno mudnaanta waxa weeye in warshadaha la kobciyo, warshadaha la dhiirigeliyo, warshadaha la horumariyo. Ayaa warshadeynta iyo warshaduhu waxay lafdhabar ka yihiin oy ka qayb qaataan sida uu wadankaasi uu shaqaale iyo shaqo ugu abuuro dhalinyaradiisa iyo dadka aqoon-yahanka ah ee runtii kasoo baxaya ee waxbarashada iyo jaamacadaha kasoo baxaya. Marka waa shaqo abuur, waa arrin wax soo saar, waa arrin sharafeed.
Wasiir, waa mahadsan tahay. Bal waxaad faahfaahin dadka ka siisaa maxay yihiin warshadahan, maxaase dadku ka faa'iideeyaan?
Dadka waxaa la yidhi caruurta iyo waraabaha waa loo kala sheekeeyey oo iyagoon is arag ayaa uun loo kala warramay runtii. Laakiin waxaan doonayaa inaan dadka u bayaamiyo warshadaha aan doonayno inaan meesha ka samayna waa warshado caynkeeya. Waxa weeyaan warshado la yidhaahdo warshadaha fudud, qashinka ay soo saarayaan uu yahay qashin sahlan oo magaranaysaa dhib magaranaysaa wax dhib badan aan keenin. Xataa spaceka iyo aagga ay ku magaranaysaa dhulka ay ku shaqaynayaan warshadahaasi maaha warshadihii waaweynaaye dee kilomitirada ku fadhiisanayay runtii. Laakiin aagga imika aan xidhayno waxaan doonaya inaan u qaybino intaasoo boqol oo warshadood loo qaybiyo oo laga siiyo. Marka meel yar, qol yar, wadamada horumaray oo dhan haddii aad magaranaysaa dad magaranaysaa la tago oo aad aragtaan, waxaad arkaysaa meel yar oo 20 mitir iyo 20 mitira, 100 mitir iyo 100 mitir ayay warshadan oo agab intee leeg soo saarayso oo wadanka oo dhan gaadhaya ayay ku taallaa. Maaha markaa warshadihii qiiqa faraha badan leh iyo kusii deynayay hawada iyo dee diiqaga kusii deynayay. Marka warshadahan doonayna waxay weeyaan warshadaha la yidhaahdo warshadaha kookooban ee magaranaysaa yaraa fudud, warshadaha fudud baa la yidhaha. Kuwaasaynu doonayna inaan meesha aan kusoo saarno, sida waxyaabaha cuntooyinka oo kale warshadaha soo saaraya, cuntooyinka soo saaraya oo kale, waraaqaha warshadaha soo saaraya, Warshadaha caynkaas marka light industries waa examples un bay ka yihiin, laakiin way ka fara badanayaan. Kuwa plastics soo saaraa jira. Marka waa examples iyo tusaalayaal baan doonaya inaan ka siiya, laakiin warshadahan doonaynay inaan aagaa ka dhisnaa warshadaha la yidhaha warshadaha fudud weeyaan, oo aan lahayn runtii saameyn xun oo ah xagga deegaanka, intooda banaan aanay aad aada ugu badnayn. Su-aashaadii ka jawaabaya, Faisalow, waxa weeye arrinta ah in aagga warshadaha in aag gaara loo sameeya waa arrin soo socotay muddo imika 5ta sano ee xukuumadda imika Madaxweyne Biixi uu hogaaminaya ay dhisan tahay, oo miisaanadihii imika kala dambeeyeyba lagu daray runtii oo magaranaysaa taagnay. Sababtuna waxay ahayd in la dhiirigeliyo warshadaha kow, oo warshadihii dhiirigelin loo sameeyo. Maxay tahay dhiirigelintaasi? Inaan dhul xidhno xayndaaba, dhulkaasi loo asteeyo inay noqoto aag warshadaha u gaara. Dabeetana warshada qofka maalgashadaha ah ee yimaada ee waddanka soo dega ee doonaya inuu waddankii maalgashado oo uu doonayo inuu waddankii warshad iyo ka abuuro shirkad uu ka shaqeeyo oo shaqaalihii iyo dadkii muwaadiniintii inay u shaqeeyaan ay tahay. Marka uu doonayo inuu mashruuc noocaasa ka fuliyo, dee waxaan ka aan magaranaysaa qurux badnayn in la yidhahdo dhul la raadsa adigu, markaasoo dhul la doondooro, dabeetana in dhulkii loo joogsado, loo xidho, dabeetana lagu soo dhaweyn la qofku waa kan halkan deg, wax soo saarkii iyo warshaddii aad doonaysay halkan ka soo saar oo ka soo saar yihiin. 100-ka warshadoodna ay 20ba koone ku yaalaan ama xabadiba meel ku taalo, waxba ma wadaagi karaan, wax allaala wax ka dhaxayn karaa ma jiraan. Dabeetana waxaan samaynaynaa wixii markaan meel iskugu geyno waxay wadaagi karaan wixii adeegay u baahnaayeen, hadday tahay jid, hadday tahay magaranaysaa light iyo dab, hadday tahay biyo, waxaasoo dhan. Waxaasina wuxuu sahlayaa wax soo saarkooda iyo inay wax soo saarkii ay sameynayaan runtii qiimihii ay wax ku soo saarayeenna hoos buu u dhigaya. Waxaa kaloo doonayna annagoo la qudhayado siyaasad ahaan inaan kala shaqayno warshadaha meesha aan dejinay layrka tegaya iyo biyaha tegaya inaanay noqon biyo la qiimo ah kuwii magaranaysaa dadka kale laga iibinayay ama sida caadigaa loo iibinayay, sida ashkhaasta qofka shakhsigaa laga iibinayay. Marka inay dab iyo biyo ka jaban oo ka sahlan ayaanu doonaynaa in uga adeegno. Macnaha guud iyo ujeedada guud ee doona ka dambeysana waxa weeyaan in warshadihii iyo wax soo saarkii iyo kobicii dhaqaalaha waddanka in la xoojiyo, farsamayntii waddanka inaan xoojino, in aan noqono ummad wax soo saarta. In badan badan bay Somaliland ahayd runtii dad waddan wuxuu la soo degaa agabka waxay cunayaan, waxay xidhanayaan, wax walba soo dega. Waxaa waqtigii waxa la gaaray marka iminka aan ka fikiri lahayn runtii inaan noqono dad wax la soo baxa, waxa iyagu u baahan yihiin la soo baxo, iyagu la soo saara, isla markaana u dira ummadaha kale ee jaarkaana waxyaabahan wax soo saarkeenii la wadaagno oo uga faa'iideeyo. Faa'iidooyin badan badan buu u leeyahay deegaanada dhammaan si guud. Faa'iidooyinka uu leeyahay waxaa ka mid a, sidaan horeba u xusay, shaqo abuur. Meesha la geeyaa aaggaa ku dhowbaa uun qofka dadka ugu badan ee ka faa'iidaya ay yihiin markay tahay xagga shaqada, waayo warshaduhu waxay isticmaalaan ay adeegsadaan waxa shaqaalahan la yidhaahdo shaqaalahan muruqmaalka la yidhahdo ee gacanta ka shaqeynaya. Inta badan warshaduhu badankooguba marka laga tago dadka professionaliska ee maamulaya ama warshada hagaya ee aqoonta magaranaysa ugu shaqo tagay, dad badan oo muruqmaal ay adeegsanayaan. Dadka muruqmaalka waxay noqonayaan dadka inta badan deegaanka ayaa 100% hela oo magaranaysa ka faa'iidaysta. Marka faa'iidooyin badan bay leeyihiin runtii. Marka waxaan doonayaa inaan fariin ahaan u gudbiyo in ay mashruuca warshadeynta iyo aagga warshadaha in loo astaynayo inuu yahay mashruuc runtii dee socda. Magaaladan Hargeysana laga bilaabay oo ay bilowgiisii magaalada Hargeysa aan ka bilownay, gobollada dalkoo dhanna u gudbi doona haddii la idhaahdo. Marka waxaan doonaya inaan dadka deegaanada iyo muwaadiniinta reer Somalilandba ku baraarujiyo inay tahay wax 100% iyaguna ka faa'iidayaan deegaan ahaan, dadka aagga meel walba oo aan magaranaysa laga asteeyo aaggaasi ay ka faa'iidayaan, wadankuna uu ka faa'iidayo runtii. Marka inaanay noqon wax magaranaysaa loo xuuqiyo oo ama saameyn ku yeelanaya ama dhib u keenaya inaanay ahaan. Intaasaan doonaya inaan la wadaago.
Waxaynu ognay, wasiir, in dhulkii dhaqaale noqday oo baan oo kale uu yahay oo dadkan dhaqaale ay ka faa'iidayaan. Inta aydan warbaahinta u marinin amba aydan si rasmiya u daafurin, dadkii deegaanka intaad la kulantaan wacyigelin ma ku samaysan oo ma u sheegteen qaabka wax u dhacayaan? Maxaase idinka hortaagan?
Su-aal fiican wey runtii. Sideedaba dhulka aan inagu doonaynay inaan mashaariicda noocan oo kale ka hirgelino waa dhulka danta guuda. Inta badan uma socono in ay inaan abbaarno dad dhul dad uu leeyahay oo si gaara loo leeyahay runtii uma socono, waayo dadku waa run oo muwaadiniintu dee markay beeray leeyihiin oo beerahooga iyo wuxooga iyo dee magaranaysa dhulkaa gaarka u leeyihiin, ujeedadoodu maaha inaan intoon ka qaadno ama dee laga qaado in magaranaysaa ay dowladdii ama mashruucan oo kale looga faa'iideeyo runtii.
Inkastoo iyadoo dowladdu xaq u leh mar walba oo dee dhulka ay u baahato dowladdu inay magaranaysaa qaran ahaan loogu baahdo, mar walba dowladdu xaq bay u leedahay inay isticmaasho dhulkaas, inay magaranaysaa ay adeegsato, iyadoo magaranaysaa qofka muwaadinkana habkii iyo nidaamkii sharciga ahaa ee loo dejiyey loola tacaamulayo amase loola dhaqmayo. Innaga markaa ujeedada doonayna dhulkan inaan dhulka aan doonayna inaan mashruucan ka sameyna waxa weeye dhulkii danta guud ahaa runtii. Sharciga dhulkeenuna wuxuu sheegayaa tusaale buuraha iyo jeexjeexyada iyo dhulkaasoo dhan waa dhul la yeelan karaa, maaha qof shakhsi yeelan karaaba, waa dhul danguuda qarankaale, qarankoo dhan buu ka dhexeeya runtii oo ka dhexeeya. Meesha aan doonayna inaan asteynana waa meel astaamaha runtii leh oo aan magaranaysaa ka asteynay, astaamahaasay leeyihiin oo aan magaranaysaa ku target garaynay. Marka dadku inay magaranaysaa aanay u fahmin inaan magaranaysaa dhulkoogii iyo hantidii iyo wixii ay gaar u lahaayeen iyagu inaan anagu weerar ku nahay inaanay u fahmin, ee ay tahay uun inaan dhulkii danta guud ahaa inaga wada dhexeeyey inaynu horumar uga faa'iideynayno, aan sidii horumar u dhigayno insha Allahu taala.
Waagaag intaasaan kusoo gunaanadeena waraysiga gaarka oo xafiiskiisa xarunta wasaaradda uu ku siinayay telefishinka Somali Cable wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha ee Somaliland, Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare. Oo Faysal Fifa, Somali Cable, Hargeysa.